Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa si rasmi ah maanta ugu furmay shirweynaha wadatashiga ee maamulada gobolka Gedo. Shirkan oo kusoo beegmay waqti xasaasi iyo marxalado kala guur siyaasadeed ee jirto ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka Gedo iyo saraakiisha ugu sarreysa gobolka, dhammaan toddobada degmo oo ay Gado ay ka kooban tahay, ururada bulshada iyo siyaasiyiinta gobolka, iyadoo wadatashiga haatan ay fadhiyaan qaar ka mid ah madaxda deegaanada hoos yimaada gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macali ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirweynaha wadatashiga ee maamulada gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Mudan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Koke ayaa isagana dhankiisa faahfaahiyey nabadgelyada gobolka iyo xaaladaha amni ee ka jira gobolka Gedo. Xubnihii ka hadlay shirweynaha wadatashiga ee maamulada gobolka Gedo ayaa waxaa ka mid ahaa kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa markii ugu horreysay oo toddoba degmo ee gobolka Gedo ay si dhammaystiran u yeeshaan hoggaan mideysan. Duqa degmada Luuq Axmed Buule Gareed Anjeex ayaa fariin culus u diray dhallinyarada joogta Banyoley.
Yaan laydinku afuufin, ha yeelina. Anigu waan qabaa hadallada Baanyooley ku saabsan in laga soo daayo saxaafadda. Wariyaasha aad baa uga codsanaya. Maxaa jira, caruurtii annagaan dhalnay baa halkaan lagu qaldahaya oo qalad loo sheegaya. Shirkanagana inaan qabsano, madaxweynahanagana aan iimaansanno oo aan waa kan maxaa naga maqan. Guryahanaga quruxda badan baan fadhinaa, miisaskaan ayagaba miisaskaana haystaan. Dowlad waa tee? Waa annagoo isyeelyeelin waay. Dowlad waa annaga waay, annagaa dowlad ah. Wallaahi maanta saan u fadhino quruxdanada waxaad moodaa golihii wasiirada dowladda federaalkaad moodaa saan u fadhino. Fiiri quruxda, bal fiir iyo haybadda iyo wanaagga naga muuqdo. Laakiin waxaan la talinaya waxaa weeye wiilashaas askartoo beenta loo sheegayo iyo brobagandada oo inta tuuta Nairobi laga soo qaada loo keenayo oo laleeyahay tuutaha gashada. War waa been, war tuutaha iska daaya, war waa been, waxba kama jiraan.
Barasaabka gobolka Gedo ahna sihayaha xilka madaxweynaha ee Jubbalanta xorta ah ee toddobada degmo hadda ka kooban, aana rajeynayna insha Allahu tacaala mar dhow in ay gacantanada soo geli doonto magaala madaxdii ee Jubbaland. Mahad gaara waxaa iska leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, sida booliiska, nabad sugidda, ciidanka militariga ah ee ku sugan degmada Beled Xaawo oo maanta xaqiijiyey si habsami ah inuu shirkanaga u qabsoomo annaga oonan wax walwalaana qabin.
Siyaasadda dadka dhanka ma shaqeeyaan, sida ogtiinba wax walba hoggaan bay leeyihiin. Waxaan ku daba fayli doonaa, garab iyo gaashaan u noqon doonaa madaxdeena nagu hogaaminaya siyaasadda oo ugu horeeyo barasaabka gobolka, ahna kusimaha madaxweynaha, iyo wasiirkeena arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda naga sarreysa.
Magacaygu waa Felis Abshir Diirsheex, afhayeenka ururka Barwaaqo. Waxaan salaamayaa maamulka gobolka oo ugu horeeyo barasaabku iyo ku-xigeenadiisa, maamulada degmada gobolka Gedo, maamuladoodu dhammaan ay iskugu yimaadeen maanta. Aad iyo aad buu farxad noogu yahay annagoo midaysan inaanu iskugu nimid shirkan. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waana farxad noo soo korortay midnimada maanta gobolka Gedo, annaga oo hal mid ah oo maxaan ku dhahay isku duuban maanta haddaanu isku nimid.
Gaar ahaan gobolka Gedo waxaan bogaadinaynaa inaan tusno waddada ay reer Jubbaland u baahan yihiin oo ah in la helo waddo lagu midaysan yahay, wada tashi leh, reer Jubbaland wada deeqda. Annaga reer Gedo midaas inaan bilowno xoreynta gobolka Gedo wixii uu cadowga gacantiisa ku jiro, sida waddooyinka jidgooyooyinka ay yaalaan in la qaado, in tala midaysan loo helo dadka ayaguna dowladda dariska iyagu ay halka ku yagleeleyso, qoriga iyo qajafka ay u aruurinayso, ay leedahay ha isku ba'een. Maalin kasta qolo shisheeye ah intay qori keento inay dadka iyaga isku baabi'isana sax maaha. Waa inuu aqligayagu shaqeeyo, waa in lagu qanciyo in dadkaasu aysan baadidooda jirin inay shisheeye u adeegaan.
Axmed Jubbaland iskama laha iyo cid la socota iskama laha. Kenya Jubbaland iskama laha. Dadku waxaan Soomaalida Muqdishoan ayaan dhawey tegay, markay ka hadlayaan waxaa leeyahay Jubbaland waxaa samaysta Kenya. Kenya Jubbaland ma laha. Shacabka reer Jubbalandna Kenya ma laha. Kenya just daris baana keliya. Haddayna xaq dhowri weydana waa iska dhicinaynaa.
Haddayna xaq dhowrtana derisnimo iyo wanaag baan u haynaa. Laakiin Jubbaland taaka ka mid ah, qalinkaas in la eg oo ka mid ah, intaan awooddeeda haysano oo cid kale ama ay qaadan karto ama cid kale annaga ay nagu maamuli karto ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macali ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirweynaha wadatashiga ee maamulada gobolka Gedo.
Gobolkiina maalgashta waa baaq waxaan dirayna dadka qurbaha jira, dadka dalalka kala jooga oo reer Jubbaland oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa gobolladooda waa nabadgelyo, horumarkaana ka jira, quraxdaana loo fadhiyaa, inay maalgashtaan, imaadaan. Waxaa kaloo rabaa inay si buuxda u taageeraan shirka lagu qaban doono xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey, oo hadda odayaasha hordhacoodii ay fadhiyaan, odayaasha dhaqankana ay imaanayaan, inay taageeraan si buuxa looga rabaa dadka ama qurbaha jireena ama ha dhex fadhiyaan shirka. Shirkan kaloo hadda socda markuu dhamaadana, insha Allahu tacaala, meel kasta in laga taageeri doono waa filayaa.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.